Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibayaal meel kasta oo aad dunida ka jirtaan, kusoo dhawaada ciyaarihii iyo warbixinadii ugu dambeeyey waqtiga kan kamaldaarigu ayaanu qac ka siininayo. Warar badan ayaanu eegi doonaa. Guardiola ka qayliyay kooxda Arsenal. Runtii Arsenal sanadkan aad baa looga qaylinayaayo. Ciyaarta Liverpool ka hor wax u malaynaysaa in Guardiola kusii dirayo Arsenal in Liverpool ay garaacaan. Wuxuu yiri ma rabiyo, ma aqaan inuunan rabin in nimankaas uu naf kaga tago. Waxaan eegi doonaa ugu dambeyntii Messi iyo Cristiano Ronaldo ayaan u xisaab xirayaa. Khalaas, waxay odayaasha jaabijaabay noqdeen, galab galab ay noqdeen, wax hadda muuqdo laga filaya ma laha. Maan xisaabta xirno oo aan eegno dhinacyada kan iyo banooniga waxay ka qabsadeen. Waxaan eegi doonaa warar kaloo fan oo kala iibsiga ku saabsan rekorska iyo taariikhihii. Subscribe-ka noo saar kuwa channelka cusub ku jiray, share-ta iyo like-tan isku dirgan saxibka ciyaaru jecel barnaamijkan u gaar ah. Warwaan idin salaamaya saaxiibayaalo. Runtii ciyaaraha iyo waqtiga kan waxyaabaha ugu waaweyn ayaanu qac ka siinaa, iyadoo runtii ay yacni aan rabo inaan u yacni xisaab xiro yaa labada oday ee goodyada. Iyagu hadda eerahoodii gabagaba ay u muuqanayaan, waayahoodii gabagaba ayuu joogaa. Messina Messigiisii ma ahan oo wuxuu noqday Messi runtii habeen dhaweyd arkaysay in guryamay markii la bedelay. Ronaldona waa ninkii lagu bahdilay derby Manchester aan la ciyaarsiinin, cayaar ilmo yaryar oo jaabajaabi lala ciyaarayna la safay oo Europa League ah. Marka waxaad arkaysaa odayaashii in hadda wixii dhiman wax yar ay iska yihiin oo koobka adduunka ay labaduba target ka dhiganayaan. Wixii taa ka dambeeyo hal ama labada sano haddii kale boodboodaan oo marna keed la gelinayo iyo maray macallimiinta la dagaalan oo ay dhahaan maxaa ii bedelaysaa iyo maxaadan ii ciyaarsiinayn, waa iyagii beri lagu tashan jiray. Marka waxaan is leeyahay armaan la joogaa ugu yaraan oo loo dhow yahay xilligii labadan oday aan u xisaab xiri lahayn. Ganacsatada taqaano waa la xisaab xiraa, sanadkii mar baa la fariistaa oo laga hadlaa wixii faa'iide ah iyo wixii kale. Marka sidaas oo kale ayaa labada nin loogu xisaab xiraya, ilan labada nin waa nin kusoo dagaalamaya saaxada wax ka badan 16kii sano ugu dambeeyey, weliba si joogta u ciyaarayay. Labada nin wax badan ay banooni ka qabsadeen oo laakiin as leedahay ka hoos baxsan warma waxaa dhan ay qabsadeen. Labada nin waa laba nin oo laisku raacsan inay good yihiin, afaaroodan la geli karin mooyaane ah kee sii goodsan iyo kambalo iyo kanoo ma gelayno meeshaan rikoorka macallin ah. Anigu hadal mid baan kuu sheegayaa, midaan kuu sheegay waxay tahay waa laga gudbay inaad i tiraahdo warniyahow adiga waryaha ah Maxamed Qadarow, Ronaldo iyo Messi yaa laacibsan. Ha i weydiin aniga Ronaldo iyo Messi yaa laacibsan, waxaas waa laga gudbay. I weydii yaa wax qabad fiican. Adduunku ma waxaa lasku balandoorka waxaa lasku siiyaa? Wax qabadaa lasku siiyaa. Ee ninkaana cagwareejiye iyo ninkaana dadkan ugu gambiyo wax laskuma siiyo. Yaa wax qabad badan ayaa wax laisku siiyaa maanta banooniga. Markaa ku dhegdhaanin adiga 20 sano ka hor xaalka siduu ahaan jiray, hebel hebel yaa laacibsan, no, hebel iyo hebel yaa wax qabad badan. Maantana banooniga waa lagu kala baxay, rikoor ayaa yimaaday. Soomaalida waa la ogyahay iyo dadka caalamka iska daaba. Anugu Soomaaliyaan ka dhalanay, waa dad mataqaanaa caag biyo wata oo ku oominaya oo ninkan oo wax badan qabsaday ay waxay soo istaagayaan warkan waa zero. Marka ninkan rikoorka indhaha loogu dhufanayaa, rikoorkan Soomaali meel ku xiray. Gaar ahaan anigu 90-ka markaan barnaamij ka sheekeynayo, 50% ka mid ah waxaan ka sheekeeyaa rikoor iyo taariikh iyo historic. Maxaan ku sheekeeyaa? Anigu waxaan ahay nin idinka dhex imaaday, wiil dhalinyaro baan ahayo, ciyaaraha jeclaan jiray, ciyaaraha xiiseyn jiray, waxa weeyaan raadiga ciyaaruhu ka dhageysan jiray, yacni isagoo aan afkooda garanaynin Italiyaan ay jajaqlaynayaan. Waxaan ahay nin banooniga dhib badan ka soo maray. Yaa waxaan ahay nin isagoo loo diray beerihii intuu ku leexday shineemadii ciyaarta ka daawaday kadibna u orday. Waxaan ahay ninkii jawaankii uu watay ee layiri waryaa coos ku soo gur, ninkii layiri baan ahaye intuu jawaankii qaybta dambe ee dhabarka gashtay. Yani moogtahay markaad meelaha fagaaraha lagu daawanaya tegayso, ya xoogaa waa inaad dumaashadeyaanka iska totoosisaa. Waa idin baray dumaashadayaan waxa la waa inta wejiga ku aadan, ya wejiga waa meesha la iska arkayo. Ya marka yacni qofka haddii xataa haddaadan dhar wadato oo hoos aad dhiiqa ka leedahay, wax problem ma laha, haddii laakiin aad adiga hoos afka hore ka quruxsan tahay. Waxaan ahay ninkii la yidhi waryaahe looda cooska usoo gur ee shineemo ku leexday baan ahay. Yacni jawaankii intuu laalaabay gadaal geliyey, yacni mogda babligan dhexgelayaaye oo runtii yacni aan rabo inaan ciyaartii daawado, kadibna hawshii aan qabto. Hawshii ma la qabanay maaha, hawsh waa lasoo qabanaa, laakiin bahashan ciyaar adag oo la dhaafi karin baa jirtay. Waxaan xasuustaa xataa maalinta inay ciyaarayeen baan malaynayaa Boca Junior iyo AC Milan. Waxaan qiyaasaya inay 2002dii ama 2003dii meelaha bay ahayd markii ay Milan kusoo guuleysatay. Waxa koob beriga waxaa la dhihi jiray yaa koobka waxaa la dhihi jiray beriga International Cup ayaa la dhihi jirayoo waa Intercontinental Cup ayaa la dhihi jiray runtii. Waa hadda kan ay kooxda Champions League soo qaaday, UEFA Super Cup loo yaqaano. Waa 2003-dii, hadda xasuusto, waa runtaa, waa 2003-dii. Maalin marka xilligaa waxaa jiri jiray gaari la bixiyo. Waxaan isdhehayay maalinta waryaa qaadan doona gaariga, goolka gool koowaad yaa ninka dhalin doona. Runtii dad badan beriga Shevchenko ay aad ugu dambeeyeen. Anugu dheeday Shevchenko baan bahasha la rabay, laakiin nin madax cadoo la yiraahdo Johan Lal Tomasson, Denmark inuu yahay baan filayaay, ka ayaa gool ku dhalay runtii 3 daqiiqo. Beriga Tevez oo nin balaaye ah ayaa soo korayay, ma ogtahay, oo joogay kooxda kubadda cagta ee Boca Juniors. Maalinta xalay ciyaarta ku dhamaatay iyadoo Boca Juniors ay bahashu rigooryaal ku qaaday, oo kooxda soo qaaday Champions League iyo kooxda soo qaaday maxaa la Libertadores ayaa ciyaarayay. Marka ninkaa baan ahaayo ciyaar jaceylku halkaa ka gaaray. Waxaan ahaa in badan banaanka lagu celinayo runtii. Beriga lacag lacag bay ahayd runtii, iyadoo ciyaartuu rabo aanu heli karayn. Ya waxaan ahaa ninka wararka xogaha ciyaaraha siduu u raadiyo fiilo dheer intuu taagay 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 la soco wararkii raadinaya ama ciyaarihii raadi ka dhagaysanaya. Waxaan ahay nimanka saaxiibadiisa haddii internet ay heli karaan dhif ah banaanka u taagan ee dhahaya: "Haye, war caaw maxaa laga soo sheegay suuqii?" Marka ninka noocayo kale wuu garanaya waxaad idinku rabtiin. Nin saas usoo jabhadeeyey wuu fahmi karaa wixii dadku ay rabaan. Waana sababta mataqaanaa wararku qaar ay maanta dhan qayb qof kasta aan rabo inaan u qanciyo warkiisa u sheego. Yani intaan laba war intaan sheegi lahaa ka ordi lahaa meesha, waxaan ka jeclahay dhammaan tiimka dhan in wax ka sheego. Waana sababta ay waqti badan igu qaadanayso, wax badan ka sheekaynayo. Ilan waxa wax nin idin garanayo unbaa meesha idin fadhiya, oo runtii nin wax ciyaar nin kusoo jabhadeeyey oo macaa soo raadiyey u rafaaday wuu garan karaa sida dadka wax loogu miceeyey iyo wax loogu shuuteeyey iyo waxay rabi karaan iyo wararka u muhiimsan inaan laga tegin iyo sida qof kasta loo qanciyo. Cala ay xaal, muhiimadda aan u dhaadhac warkayga. Marka ugu dambeyntii labadii oday oo u xisaab xiraynaa intaa ya oo marka waa laga soo gudub berigii la dhihi jiray marka hebel iyo hebel yaa fiican yaa laacibsan ma ahane yaa go yaa wax qabad fiican. Marka odayaashu waaba ka socda banooni, waaba ka fariisanaa maran dhaweyne maran dheereyne, bal yaa waqtigood aan fiirin yaa gool badan. Messi waayiis wuxuu ciyaaray 989 ciyaarood, laakiin Ronaldo wuxuu ciyaaray waayiisa 1100 waa 1133 ciyaar uu ciyaaray. Taas waxay ka dhigan tahay Ronaldo ayaa kulan badan, ilaan Ronaldo wuu ka soo horeeyey Messi, da ahaan wuu ka wen yahay. Taas ayaa lagu sheegayaa. Ronaldo wuxuu haystaa 816 gool waayihiisa xul iyo koox guud ahaan, halka Messi uu haysto 781 gool. Ya marka meeshaas waxaa ku badan dhanka goolasha Ronaldo, laakiin Ronaldo wuu ka kulmin badan yahay Messi. Waan sugnaa Messi haddii muddo uu kasii dambeey ninka inuu goolasha gaari doono, laakiin Ronaldo 100 iyo walax ayaa hadda u jiraaba inuu kunkii gool gaaraba. Dhanka caawintu laakiin waxaa badan Messi, 337 gool ayuu haystaa, halkan uu haysto 265 caawin. Marka dhanka goolashu waa ka meeshay kala joogaan. Dhanka maxaa la iska horimaanshahoodu, weligood iyagu waxay iska hor yimaadeen laba, waxay iska hor yimaadeen tiro ciyaarood gaaraysa 36 ciyaarood. Kulamadaas Messi garoon ku jira, Ronaldo garoon ku jira, waxaa badiyey in badan Messi garoon ku jira, 16 ayuu adkaaday, hal Ronaldo adkaaday 11 jeer, 22 gool yacni waxaa ka dhaliyay kulankaas Messi, kan 21 ayuu ka dhaliyay. Yani taas waxay ka dhigan tahay Ronaldo iyo Messi garoon ku jira yaa waxaa guur badan Messi, waxaana gool badan Messi. Baraajina waxaa la galay sagaal. Qaybtaasna hadduu goolasha ku badan yahay Ronaldo, qaybtan guulaha iyo goolasha labadu marka iska hor imaanayaan isla ciyaarayaan garoon ku jira waxaa badan Messi. Dhanka caawinta badan still Messi aa badan runtii. Dhanka koobkana still Messi wuxuu qaaday 38 koob waayihiisa, halkan uu haysto 34 koobo. Marka odayaashu waa socdaan baa lis leeyahay. Ballon d'Or waad ogtihiin, shan iyo waxay kala marayaan todobo. Marka waxa weeyaan odayaashu maadaama mar dhow banooni intaa ka dambeeya odayaashu wax badan lagama filayo inay fariisan doonaan baa la arkayay, laakiin hadda xisaabta halkaasay maraysaay. Wixii hadda dhimo wax badan aan loogu dari doonin, wax yaraa loogu dari doonaa. Marka meesha waad kasii wadi kartaan. Xilli uu Guardiola leeyahay Messi cid aan la babardhiga ma jiri karto, sababtoo ah haddaad adduunkan sugtuu leeyahay yaa imisa oo isagoo kale ayaad arki kartaa uu leeyahay, imisa Messi oo kale ayaad kubadda cagta ku arkaysa uu leeyahay 10 ilaa 15 sano soo socotaa. Maya, waa la weynaya uu leeyahay. Waa sababta cidna Messi aan loo barbardhigi karo waxay tahay uu leeyahay in isagoo kale aan la helayn. Xilli Barca la sheegay hadda inay maanta mar kale ku dhawaaqeen in Messi ay soo celinayaan, waxaanay leeyihiin waan ognahay, waanu garanaynaa sida loo sameeyo mucjisada. Yani waxay taagan yihiin oo waxaa hadlay madaxweyne ku-xigeenka kooxda Barcelona ayaa hadlay, waxaanu sheegay in ay Messi dib u soo celinayaan xilli ciyaareedkan oo ay taas suurtagal tahay. Wuxuu leeyahay Barca nahay, waana samayn karnaa midda taa. Midda kale wuxuu leeyahay Argentinianku markasta albaabka kooxda Barca uu u furan yahay. Marka Leo Xavi ayaa inuu soo xaga dambena waxaa la filayaa in dib ay labadan dhinac ay isku heli doonaan. Marka wuxuu leeyahay madaxweynaha ku-xigeenka Barca oo arrinka odoga wax laga weydiiyey, wuxuu leeyahay haddii kooxdu ay doonaysa in dib u soo celiso Messi, midaasna waan ka shaqeyn karnaa wuu leeyahay runtii. Waxaanu hadalkiisa ku daray waanu garanaynaa xataa sida mucjisada loo sameeyo.
Sida yacni hadda Barca sanadkan suuqu lacag dhaqaalo badan haysan bay ciyaartoy badan qaateen. Wuxuu leeyahay waanu samayn karnaa midda taa. Messi ayaa waqtigiisa mar kale Barca dib ugu soo laaban doona, xilli ciyaareed fiican buuna ku jiraa kadib markii uu xilli ciyaareedkan u dhaliyay 8 gool, waxaanu caawiyey 8 kale 13 ciyaaro tartamadoo dhan runtii. Marka waa kaayo kabiirkii ya xilli waxyaabo badan ayaa jira leeyahay Messi iyo ugu soo laaban karo kooxda Barcelona. Waxyaabo badan ayaa la fiirinayaa. Laporta ayaa ninkan jecel inuu soo celiyo, laakiin PSG dalab ayay u bardhigi kartaa. Waxay taagantahay PSG ninka hadda noo fiicnaadayba inay heshiis fiican siiyaan baa laga yaabaa. Messi hamigiis wuxuu sheegi doonaa kadib koob adduunka markuu ciyaaro January. Barca waxay isku dayi doontaa in ninkan heshiis la sii gaarto. MLS-ka waa laga doondoonayaa taa wata. Arsenal ayaa ammaan waxaa kaga timid Guardiola. Malaa waxaan u fahmay horta laba arrin. Mid horta uu ku saxsan yahay Guardiola Arsenal amaano, uu ka yaabay sanadkan caalamka dhan baa laga yaabay yahay Arsenal. Mid labaad waxaan u fahmayaa inuu Liverpool ku dirayo. Guardiola wuxuu leeyahay maanta shirkii jaraa'id, wuxuu yidhi mataqaanaa reality marka laga hadlo, daacadii lama rabo taageeranimo iyo ani kooxdaasaan taageeraayo iyadana amaana marka laga tagu leeyahay. Reality marka ka hadlo leeyahay Arsenal ya xilli ciyaareedka kan oo dhan aad bay ilaa hadda nooga fiican yihiin buu leeyahay runtii. Ilaa hadda inta xilli ciyaareedka socdo leeyahay Arsenal aad ay nooga fiican tahay, waana sababta Arsenal hadda ogaaga u hayso Premier League. Marka wuxuu leeyahay daacadda marka laga hadlo leeyahay xilli ciyaareedkan dhan bay Arsenal inagu oo City ah oo dadka xoogga ku haysta horyaalkan ay leeyihiin in naga haysato ay naga fiican tahay baan dareemaynay leeyihiin. Laha waxaan is leeyahay Klopp na waad garaaci kartay buu ku u leeyahay, wuu sii carababinayaa madaxa. Wuxuu is leeyahay kuwan naf yaan looga tagin Liverpool, wuxuu rabaa in laga dilo rabaa Liverpool todobaadka la garaaco Arsenal baaba ka sarmari doonta 14 dhibcood. Marka wuxuu rabaa Guardiola marka kuwaas in laga reebo. Wuxuu leeyahay Arsenal sanadka annaga xataa aaday nooga fiican inuu leeyahay runtii. Micnaha kabta Liverpool waa gashan karaan uu ka wadaa micnaha. Xilli ninka Arteta la yiraahdo uu sheegay inuu diiday in wiilkiisa Saliba la barbardhigo Van Dijk. Wuxuu yiri wiil kabta si aan liigu gelin ninkan waa Saliba lahaa, Salibihiisuna ahaana waan ku faraxsan uu leeyahay wiilkayga bandhiga xogaan uu sameynayo, laakiin wiilkaygu yaan cidna la barbardhigin uu leeyahay, pressure aan laga saarin. Mar haddii cunuga Van Dijk lala barbardhigo hadhow Tuchel uu filan ma ogtahay, haye maanta goolaa ka dhalatay, haye ninkii Maguire noqday afaraasay gelin cunugayga Van Dijk waxba yaan isbarbarin uu leeyahay, ii daaya cunugayga waalne. Xilli Arsenal suuqa ay ku jirto runtii oo la tilmaamayo xataa xagada soo socda in N'Golo Kante ay doonayso, xataa waxay isku dayi doonaan inay qaataan ciyaartooyga hore u dooni jireen ee lagu magacaabo waa ninka la yiraahdo Locatelli. Haddii Arsenal isku hesho labada ciyaartooy, Arsenal sidan ay ku ciyaari doonaan xagga dambe: Min Jesus, Trossard oo xataa ninka saddexda ka dhalay Liverpool, Odegaard, Saka, Locatelli, Kante, White, Saliba, Gabriel, Tierney iyo Ramsdale. Xilli Silva uu sheegay Reece James hadduu sidan kusii wado bandhigiisa inuu noqon doono ya dambeedka midig ugu fiican historyga kamaldaariga. Wuxuu leeyahay wiilkan hadduu saa kusii socdo cid ka fiican doonaan doonto booskiisa lama sheegi doono. Xilli reer Sacuudi ay bedeleen guud ahaan kooxda Newcastle muddo 12 bilood ay kooxda haystaan, waxaanay Newcastle noqotay koox cajiiba markii kooxda loo dhiibay ninka kan ee Eddie Howe. Waxaanay kooxda ku faraxsiin ugu dambeyntii siyaasadda iyo kooxdan in la kala saaro, maadaama Sacuudi maalin soo jeediyeen in dharkooda kale Newcastle ay ku ciyaarto, laakiin reer Sacuudi kooxdan way bedeleen ugu dambeyntii oo Sheekh Maxamed bin Salmaan uu gatay. Midda kale, Thomas Muller ayaa la sheegaya in sanadkan ay tahay koobkii adduunka ugu dambeeyay uu u ciyaari doono wadankan Germany. Waa ragga Janis ugu dambeeyay haysta. Weliba 2010kii ayaa ninka kan yacni jiilkii Jarmalka u ciyaarayay khatarta badnaa isaga ka dambeeya, oo wuxuu ah xitaa ninkii wacdaladiisa ku hogaamiyey Jarmalka inay ku guuleystaan World Cup 2004tii, isaguna gool intuu ku guuleystay. Raggii 2010kii wacdarada dhigayay ee Germany ee 2004tii ku qaaday koobka adduunka ku guuleystay baa leeyahay ninka odayga ka dambeeyay runtii ee Thomas Muller. Sanadkana waa sanad uu daynayo inuu mataqaana xulka caawiyo, waana sanadkiisa ugu dambeeyay xulka Germany. Marba macalinkii Low uu ninkan keed ka dhigay, xulkana ka tegay, gebi ahaanba kaga tegay, laakiin dib ayaa loo yeeray. Sanadka waa ninka caawin kara. Rag badan ayaa still noo yar, raggaas ragga uu ku jiraa beriga 2010kii joogay, still ragga dambe uu ku jiraa, laakiin raggii beriga ciyaaray rag badanaa fariistay. Jensen oo kale waa retire garoobay, Khadiir oo kale sanadkii lasoo dhaafay retire garoobay, duqoobay. Schweinsteiger kale waa duqoobay. Ozil isagoo dhawra laga haya dhahay weli Jarmal wuxuu ku dambeeyaa Turki, fadhigiisa ma dheer kaas mar walba fadhiisan uu dhahayan ba dheereen. Lewandowski, Logos Podolski oo kale still weli isagu ciyaaraa, laakiin markii ugu dambeeyay Jarmal u ciyaaray 2007 ay ahayd. Klose oo kale wuu retire garoobay, fariistay. Ninkii la oran jiray Badstuber wareer kale laacib uu ahaa, isna waa retire garoobay. Philipp Lahm oo kale waa duqoobay, isla 2007 ciyaaru ka fariistay. Mertesacker oo kale 80 jir oo ciyaaraha ugu fariistay Arsenal Academy hadda jooga. Toni Kroos weli wuu joogaa, raggii jooga ka dambeeya oo raggii beriga ciyaari hadda kamid yahay welina jooga. Jerome Boateng oo kale isagana waxa weeyaan ya waa joogaa, walow weli uu ciyaaraya, laakiin ayaantan xulka loogama waco. Kolley waa ka Mario Gomez oo kale isna wuu duqoobay. Marka ka isaga ka dambeeya leeyahay xulka ka beriga adduunka haystay yaa xilli la sheegay Chelsea inay director ka dhiganayaan ninka laga soo raacdeeyay madaxii farsamada kooxda kubadda cagta RB Leipzig.
Ninka lagu magacaabo waa ninka la yidhaahdo Christopher Vivell. Ninka kan ayay doonayaan baa inay saacadaha soo aadan xilka u dhiibaan. Halkaas weli waxay ka doonayaan xataa inay ka qaataan ciyaartooyga Christopher Nkunku iyo xataa nin kale oo la yidhaahdo difaaca Gvardiol. Marka Chelsea meesha bay ciyaartooy ka urursanayaan, waxaana war shock ah oo Chelsea ka imaanaya sheegaya in xataa Aubameyang uu already hadda wadahadal yacni rajeynayaba inuu ku biiro kooxda PSG. Ya waa ninka 4 isbuuc laga joogo markuu Chelsea yimaaday. Haddana Chelsea waxay diyaar u tahay runtii ninka ay ka iibiyaan kooxda lagu magacaabo Paris Germany. 33 sano jirkan ayaa habeenkii ugu dambeeyay suuqa Chelsea ay ku moodmooday mooyaane, suuqa idinka xilmi is yiraahdo mooyaane, ninkan madaxweynaha Marabia leh runtii. Madaxweynaha wuxuu doonaya suuq markuu furmo dhalinyar yar yar oo shaqo u diyaar inuu haysto. Marka ninkan inuu iibiyo ayuu doonaya leh runtii, PSG ayaana laga iibinayaa. Waxaanu ninkan la midoobi doonaa macalinkiisii hore ee Galtier, kaasay soo wada joogeen kooxda Saint Etienne. Marka wixii Barca ku qabsaday ninkan oo lama filaan uu Barca intuu u tagay kaga soo tagay ay haddana ku qabsanay lagu kuwa kan oo haddana uu ku biiray lagu leeyahay dhanka iyo Paris Saint Germany. Arsenal ninka la yiraahdo Aubameyang ayaa laba uu dhaliyay gool Chelsea afar ciyaarood tan uu kooxda yimaado. Haddana waxay war ku sheegayaan Chelsea inay diyaar u tahay in ninka ay ka iibiyaan kooxda kubadda cagta ee Paris Saint Germany, maadaama ninkan ayaan uu madaxweynuhu rabin baa leeyahay runtii uu u baahan yahay dhalinyaro waxtar leh oo shaqaysanaya. Xilli la sheegay Massimo Moratti, madaxweynihii hore Inter, inuu sheegay inuu ku dhawaaday halanka maanta adduunku waalaya ee 12 ciyaarood 19 gool ku dhaliyay runtii. Beri baa lay keenay uu leeyahay cunuga isagoo 13 sano jira Inter inaan qaadanaan ku dhawaanay uu leeyahay runtii, walow uu xilka ka digay mar dambe, laakiin wuxuu leeyahay 13 sano jirmadiisii wiilka dadka waalaya Inter wuu imaan lahaa. Xilli la shaaciyey oo dib loo shaaciyey kulanka Chelsea iyo Man United xilliga rasmiga imika ay ciyaarayaan ayaa la sheegay inay ciyaari doonaan 22-ka Oktoobar, saacaddu marka ay tahay 7da fiidnimo iyo barka. Xilli kulankan loo yacni dib loogu dhigay, yacni marka hore waxaa lagu balansanaa ciyaarta in la ciyaaro Axad saacaddu marka ay tahay 6da maqrimo iyo barka, laakiin sababta ciyaartan dib loogu dhigay waxay tahay runtii maadaama Chelsea jadwalkeeda Champions League Talaado ay ciyaareyso, yaa hal maalin dib loogu noqday. Marka kulankan oo lagu waday in la ciyaaro Sabti, Axad in la ciyaaro October 23 ayaa laga dhigay iminku 22da bisha October, waana xalan la ciyaaraya 7 fiidnimo iyo barka. Xilli Donny van de Beek la sheegay inuu seegi doono ciyaarta Everton United ay la ciyaari doonto runtii. Macalinka ayaa maanta xaqiijiyay dhaawac uu ku seegayaa kan weli halkan uu ku dhiban yahay, haddii xataa macalinkiisa hore la keenay inuu ku ficnaan la moodaye 20 daqiiqo kaliya uu xagaagan kooxda u ciyaaray ee Chelsea. War waa kan ninkii weynaayey Alonso maanta tababarkiisii kooxda Leverkusen uu bilaabay. Waa ninka kasoo shaqeeyey rag waaweyn macallimiina sida Guardiola, Ancelotti, kuwa kale, Jose. Iminku waa ka isagaa tababar noqday maanta, raggii hore ee tababar isu bedelaya. Xilli ninkii Ibrahimovic ahaa uu isagoo 41 sano jir noqday maalin dhaweyd uu shapekiisa u muuqanayo weli inuu leeyahay yaa ha igu sirmina nin dhalinyaraba wiila ahaye, yaa isagoo xayisiin sameynayay maanta jirkiisa isagoo siduu u dhisan yahay baa uu muujiyay runtii. Ibrahim Ronaldo wuxuu yiri intaan ciyaaraha kan fariisan uu leeyahay, yacni weli waxaan dareemay uu leeyahay jirkay inuu ciyaaraha sii wadi karo, cid aan uga fiicanna ma arku leeyahay runtii. Marka ninkan shapekiisa markaad aragto waa saxan yahay. Ya Angel Di Maria waxaa la sheegay mar kale oo saddexaad gurigiisii inuu ka badbaaday in la dhaco. Berigii uu joogay Man United iyo PSG ayaa dhac loo geystay ninka. Haddana todobaadkaas gurigiisa la joogo familkiisa iyo ciyaartoy Juventus ka tirsan ayaa gurigiisa la dhici baa leeyahay, dhac uu ka badbaaday baa leeyahay runtii. Marka ninkan iyo tuugadu mashaqo isku noqdeen. Xilli Benzema la sheegay inaanu ciyaarta Getafe ciyaari doonin, maaha inuu dhaawacan yahay, waa la nasiinaya, waxaa loo nasiinaya baa leeyahay ciyaaraha weyn. Marka ciyaarta jaabajabada lama ciyaarsiinaya leeyahay runtii. Ninka wuxuu isu diyaarinaya kulanka weyn ee Clasico. Shakira iyo Piqué waa kuwaayo kadib markay kala tageen baryaha ilmahooda isku hayo mooyaane iyagu ay kala tageen. Waa kii Piqué Shakira uu fasaxay, iyaduna ay carootay markay Bahiley kale ku aragtay. Ninkan hadda wuxuu la socdaa gabar ardayad ah, kabtaasuu gashtay, kabtii Shakira waa siibay. Shakira markii isagu hadda islama hadli karaano, Bahiley ma maqli kartay, Bahiley lagula wadaahe. Hadda ilmaha aan wada korsanay taagay maanta wiilkooda oo ciyaaraya Milan oo 9 sano jira ay daawanayeen, geesahayna kala fadhiyeen runtii, xataa ismayna soo dhawaan. War saaxiib yaal, nabadgelyo.